Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wadajir Podcast.
Asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan, soo dhawaada Wadajir Podcast oo in muddo ah idinka maqnayd. Caawa isu soo noqosho wanaagsan. Maxaanu caawisidnaa?
Horta inteen ka maqnay?
Dee sanad.
Wow.
Maadaana ka badnay.
Kama badnaan karto. Adu almost sanad baynu ka maqnayn. Yaa caawa waxaan idiin wadnaa waxyaaba fara badan oo qurux badan, waxyaaba badan oo idinka dambeeyey. Recap yar baan idiin wadnaa oo sanadkaan idinka maqnayna. Ta ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaan qoraa noqday.
Sanadkii aanu ka maqnayn, Asmi buug bay qoraysay, buuggaasoo ay kaga hadlaysay hooyanimada, maadaama iyaduna hooyo cusub ahayd. Hooyanimadii bay ula kala baxday. Buug bay ka qortay la yidhaahdo Hagaha Hooyada Cusub, oo ka hadlaya sanadka koowaad ilmaha yar hooyadu siday ula adaa iga sharxaad fiicana.
Daryeelso. Daryeelso.
Ku soco.
Okay, buuggan waxaan ugu talagalay hooyooyinka cusub, waalidiinta cusub, hooyooyinka oo keliya ma, waalidiinta cusub.
Hooyada bixisa, laakiin aabo kuma jiro.
Runta haddii laga hadlo, hooyada ilmaha daryeesha.
Ma aabuna daryeela?
Wuu daryeelaa, laakiinse 90% hooyada daryeesha.
Dee hooyada laba dhashay.
Dee aabuhu haddaa maanu dhalin.
Hooyada wuu ka soo
Ha kasoo baxay maxume, laakiinse aabuhu
Maogtay xayawaanka badankiisu inay markuu ilmuhu dee biniaadamka ku jira xayawaanada keliya ee ilmahooda korsada, aabahan ujeedaa la koriya hooyada.
Aabaha yacni la korinaya hooyada.
Kuwa kale iskaga dhaqaaqa.
Aduu alxasan almuraad, aabaha ugu wanaagsan ee ilmihiisa waqti siinaya, waqtigaan u saamaxayn, because aabuhu waa providerkii. Qiil baan kuu sameynaya markasta. Adiga iyo aabayaasha qiil baan idin sameynaya. Aabayaasha waa providerkii, way soo shaqaynayaan, wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa bay ka shaqaynayaan. Markuu aabuhu shaqada ka yimaado, waa mas'uuliyaddiisa inuu ilmihiisa waqti la qaato, laakiinse reality dee hooyada waqtiga ugu badan ilmaheega la qaado.
Dee baahidii horta baa jirta biologyga ahayd oo aanu aabuhu marnaba ma buuxin karo, xitaa hadduu bilaa camalka guriga iska dhex fadhiyo, ilmaha baahida hooyada halka hooyada ma geli karo.
Qiilkan kuu sameeyaa dadkaga hadha ka shaqeey.
Kadib buugga waxaa lasoo bandhigay Khamiistii dhaweyd, 16-ka bisha. Waxaa lagu soo dhigay xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa. Dad qurux badan, si wanaagsan baa loo soo camiray, si fiican baa looga soo qayb galay, khudbadaa la jeediyey, aad halka ka daawan doontaan.
Yeah. Welibana ku darso, dadka kasoo qayb galay keliya may ahayn de, yani meeshan buuxinana war may ahayn, dad waxay ahayd xiiseynayay.
si Intentional uga soo qayb gala buugga. Buugga xiiseynaya.
Exactly, because xafladdu markay bilaamatay, qof walbaba kursiguu fadhiistay ayaa xafladdu markay dhamaatay uu ka kacay. Yani dad hebel dadka banaanka joogo soo galo.
Wax buuqa iyo waxaas ma lahayn.
Ma lahayn.
Dadku dad waayeloo macnaha wanaagsan bay ahayd.
At the same time they were into the program, yani way ku dhex jireen oo way dhegeysanayeen oo way dhuuxayeen oo kelmad kastoo la lahaa. Yani hooyooyin baa ka hadlayay meesha, so hooyooyinku waxay ka hadlayeen backgroundkii marka dib loogu noqdo ilmahoogii ugu horreeyay, hooyo walba qisa ka sheekeynaysay iyo like qof walba wuxuu ahaa emotional.
Wallahi dadka qaar xitaa ooyay baan mararka qaar arkay, because qisooyinka laga sheekeynaya baa qaarkood ahaa kuwa dareen badan. Marka dhammaantood waan mahad celinaa dadka si fiican uga soo qayb galay, buugga iibsaday, support gareeyay, inta online kasoo support gareysay aan soo haleelin.
Ixtiraamka badnaa. Unlimited. Unlimited.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan intaasaan doonay inaan sheegno inaanu Wadajir Podcast kusoo noqonay, program oo aanu soo wadno. Idinkuna kuwaad jeceshihiin nala soo wadaaga, commentka kusoo qora insha Allah. Buuggana waxaad ka heli kartaa iminka online, numberka xagga hoose ku qoran waad kasoo dalban kartaa. Mustaqbalkana bookshopska ayaa insha Allah la keeni doonaa.
Mustaqbalkaba maaha, soon as possible.
Yeah, ASAP.
Yeah. Laakiinse dadku waxay xiiseynayaan, maogtahay, buuggii markaan anu hayo oo magacii aan ugu soo qorayo.
Inaad usoo saxiixday.
Yes, aniguna markaan arkay dadku inay xiiseynayaan, still waan isku sii yar dhajinayaa, maogta.
Iminka shaqaa way soo baxdo, buug baa lasoo doray, kaale babeeri saxiix ma iminka waqti uma helayo, hawl bay igu soo kordhay.
Xalay baan xasuustay saqdi
Buugga saxiix, buugga saxiix.
Xalay saqdi dhexe buugga adinka dimaha.
Gala saxiix.
Yeah.
Yeah, because
Waxaan noqday imika madaxweyne madaxweyne.
Saxiix.
Saxiixaygii la doonayo.
Saxiix baa la isku macaananaya imika.
Yeah.
Yeah.
Actually, you didn't tell me inay sheekada soo socoto, maogtahay. Yani hordhaciga maad siisin buugga in sax loo baahan yahay. Saxiix inuu that important yahay, because anuu book person maybe. Adaa igaga fiican waxyaabahaas. Anyway, iminka waxaan idin sameynaynaa recap ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, bandhigii, si intiinii aan kasoo qeybgelin aanu waqtigu u saamixin aan in yaroo recap ayna siino aad u yar daawataan.
Bandhigii, khudbadihii qurquruxda badnaa, dadkii quruxda badnaa, wejiyadii quruxda badnaa, si wax kasta ugu dhaceen.
Khudbaduuna waxay isugu jiraan kuwo qiirala iyo kuwo faniyaba, marka waad arki doontaan insha Allah, kuwo buugga ku saabsan iyo kuwo xitaa relationshipka laga teliyay sama xiriirka rag iyo dumar, casharaa ku jira.
Casharaa ku jira, ma ilaawin.
Oo khudbadda Khudbadda keliya wada dhamaystiri doona mamaro.
casharka si fiican baad u qaadato. From A to Z. So yeah, nala daawada, daawasho wacan.
Raggaan idiin sheegayaa laba qodobo wax lagaga hela. Haddaba anigu waan ka baxayaa topic-gii naasnuujintii. Waxaa haddaad doonaysaan inaan idin cimri degdegin, ilo annagu annaga imika 60kii kusoo siqayna, waanu idinla dhigaynaa, oo aad doonaysaan inaad noolaataan, horta wax kastoo dhaca ha isku weyneynina. Ragguna iyo caruurta dagaalka waxba lagagama qaado, qabowgaa lagu maalaa. Qabowga ku maala, caqligiinana weligiina iyo allihiina qof aan nasteex idiin ahayn xogta gurigiina ha siinina, because kabriid buu kugu sii qabanaya, way kugu diraysaayo iyadoon odaygiinni wax weyniba aanay idin dhex oolin ayay horta kugu diraysaa. Taasaa keenaysa inuu ninkii nervous noqdo oo dhaqaale la-aan idinku dhacdo, oo haddana sii qabsataan, oo adiga qurux la-aani kugu dhacdo, oo aad adiguna hopeless noqoto, aad sii dayso, oo ilo ninkii waa adigan sanifsano, ismaba diyaarinaysid oo iskamaba shaqaysanaysid, ha soo galo, ha sii galo, shirci yaroo shiida ayuunbaad xidhanaysaa. Taasi waa taas. Horta aggressiveka iska ilaaliya. Midna iska ilaaliya, dibadda markaa u baxaysaana qura ha isqurxinina. Waa habeen walba waa ina aroos ahaataan.
Waxaa kaloo buuggan ku jira sida aad u garan karto stepska ilmahaagu qaadayo 12-ka bilood ee u horeeya. Bishii koowaad maxaad ka sugaysaa? Bisha labaad maxaad ka sugaysaa? Qaababkaas iyadana buuggan waad ugu tegi doontaa haddii ay beydmo.
Buuggan aynu caawa madashiisa u fadhino ee magaciisu yahay Hagaha Hooyada Cusub waa buug ay qortay Asma Maxamuud Jibriil oo ah researcher, hooyo, sidoo kalena ah xaaskayga quruxda badan ee aan jecelahay. Aniguna waxaan hayaa odayga buugga. Markay igu tiri buug baan qorayaa, runtii marka hore waxaan moodayay inay aniga buugga iga qorayso. Markii dambe aan ogaaday hooyada la sheegaya inaan aniga ahayn.
Ta ugu badan ee igu dhalisay inaan buuga qoro waxaa ka mid ahaa naasnuujinta. Ma garanay faa'iidada ay naasnuujinta leedahay. I was not even planning inaan ilmahayga naas siiyo. So waxaa ilmahayga constipated buu noqday, caanii formula lagu bilaabay. Dhakhtar kastan u taga anigun bii canaananay, caanaha naaska sii. Imuu dhihin hal dhakhtar oo i dhahay, "Miyaad garanaysaa sida ilmaha caanaha naaska loo siiyaa?" Muu jirin. So alxamdulilah, waxaan sameeyey cilmi baadhis baan ka sameeyey naasnuujinta waqtigii aan masterkaygii aan thesiskaygii qorayay. Waan bedelay facultygaygii iyo shaqadaydii, waayo anu waxaan ahaa qof xisaabaadii lacag ku dhex jirtay. Waxaan facultygaygii iyo wax kasta u bedelay because of hooyonimada noloshayda se u saamaysay. Waxaan go-aan ku gaadhay hooyooyinka iga dambeeya wadadii aan maray iyo caqabadihii aan la kulmay inayna arkin.
Hooyada cusub wuxuu si gaara ula hadlayaa hooyada cusub. Waxaan jeclaystay in yaroo qiso ah markii aan ahaa hooyada cusub. Iminka dee waan weynaado, carruur fara badan baan alxamdulilah leeyahay, laakiin ilmahaygii ugu horreeyey markaan hooyada noqday, caqabado fara badan bay hooyadu marka ilmaha koowaad gaar ahaan umusho la kulantaa. Waxaan ahaa hooyo guri dambaysa oo reeru yar, taasina way kasii daran tahoo caqabadu waxa weeyaan dee adaa reerka ugu dambeeyey, marka caqabaduhuna way kasii badanayaan. Muxuu ahaa wiilkayga curad Axmed Yare, Allaha barakeeyo, isaga oo 9 bilooda ayuu iga bukooday. Calaamadaha marka xanuunkan idiin sheegi doona ku dhaci doona maan garanaynin. Xanuunkiis wuxuu ka bilowmay xumad, xumad daran oo qabanaysa. Markaan dhakhtarada geeyana, maadaama symptomskii guud weli aan la arkaynin, keliyaata waxay daweynayaan uun dee sharoobooyin xumad jebin iyo arrimaha in lagu siiyo. Wiilkii yaraa xumad daran baa muddo mar walba qaban jirtay. Aniguna maadaamaan ahaa hooyo cusub, xataa maan garanaynin in ilmahan marka uu maaragtay gariiro oo kale ee xumaddaa darani qabato in la laydhiyo, mare qabow loo tuujiyo camal oo kale. Bale waxaan is odhan jiray wuu gariirayaaye bustahowi. Wiilkii yaraa markii dambe markaan dee xanuunkii marba ka soo taro in dhakhtarka geeyey, waxaa lay sheegay in uu positive iyo xanuunka la yidhaahdo meningitis, amaba af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa qoorgooyin. Sorry haddaan emotional noqdo. Waa xanuun aad u daran run ahaantii oo caqabado fara badan la kala kulmo. Markiiba dhakhtarkii i arkay, Allah barakeeyo, Doctor Cabdiraxmaan, waxa weeyaan Nasrudiin Hospital, doctor kale. Marka uu eegay, xitaa ilamuu hadlin, uu istaagay markuu maaragtay calaamadihii arkay. Markiiba dhakhtarkii ilmihii meel baa loo diyaariyey. Muddo 30 habeena ayuu horta ilmihii dhakhtarka ku jiray. Waxaa lay sheegay 48-ka saacadood ee ugu horeeya ilmahaasi ama wuxuu noqon doonaa ilmo dhintay oo xanuunkaasi la tegay, ama wuxuu noqon doonaa ilmo uu kaga tago xaalad. Waad dareemi kartaan hooyo cusub, ilmo yaroo qurux badan haysata, si fiican u koray, 9 bilood daawanaysa, way adkayd runtii. Laakiin waan Ilaahay baan la hadlay, Ilaahaygan la fadhiistay. Waxaan Ilaahow adaa siiyey Axmed, waa curadkaygii, waan jecelahay, bale waxaan anugu magac daray aabbahay iyo awowgii aabbo saraxatan, oo labadaba Axmed ahaa. Marka Ilaahow Axmed yaraha igu imtixaamine, haddii aad muxuu ahaayey addoonkaaga aad isiisay iigu deeqday, haddaad iga jeclaatayna iga celi, haddii kalena Ilaahayow wax caqabada oo aan maaragtay kari waayo sida lay sheegay amaba aan baadhay markaa xanuunkaasi waxyaabuhu ka tago, indhala-aan, dhega-la-aan, ilmo baaralaysoo guriga yaalla, inta badan waa xanuunada uu meningitisku keeno. Ilaah waa igu imtixaamin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay igu imtixaamin. Horta Axmed Yare wuu noolyahay, wax caqabadahoo na alxamdu lilaah ma jirto. Waa nin maanta standard 7 iskuulka. Marka waxaan idiin sheegayaa waa caqabadda hooyada cusub. Buuggan hagaha hooyada cusub weeye. Yacnii ilmaha yar dee maanta hadduu ilmahaygii labaad yahay, kayga saddexaad yahay, runtii sidaan idiin sheegayay markuu gariiro bustahan saarayay. Waxa weyn caqabadahay hooyada cusub runtii la kulanto. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay ducadii wuu ii ajiibay. Maanta Axmed Yare waa nin smart ah, maasha Allahya. Ninkaa iskuulkiisii iyo waxbarashadiisiiba dhiganaya. Dad iga dambeeyey oo aniga inan faamiligaygii ka mid tahay, maanta wiilkeeda yar uu dhegalaayahay. Marka xumadda iyo caqabadaha ay keento ayuu xanuunka meningitisku ka mid yahay. Waxaan imika aan yaro jeclaystuun in caqabadda hooyanimo ee cusub ee iman karta runtii ay badan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Asma yar ay la tashatay dhakhtaro oo maaragtay buuggan iyaguna la soo garab istaagay. Dhakhtarada laftarkooda iyagana waxaan jeclaan lahaa in wacyigelin hooyooyinka cusub oo kale ah ay Doctor Axmedna inala fadhiyo ay nagala qayb qaataan.
Markaan ilmahayga koowaad dhalayay, basically CS baan ahaa ama qaliin baan ku dhalay. Maalmo dhan ba iska ooyi jiray, aanan garanay sababtaan u ooyi jiray, because of haddaan buuggan heli lahaa ama hooyanimada qof u diyaara marka hore noqon lahaa, maybe inaan wax badan aan dareemi lahaayo, aan is odhan lahaa processkaasaad maraysaa, fool baa ku qaban doontaa, waxaasaad dareemaysaa, maybe inaad CS aad noqon karto ama qaliin aad geli karto. So marka gapkaas ay Asma sheegtay waa gap aan dareensannahay, dhakhaatiirtu ay gabeen. Insha Allahna aan rajeynayna in waxyaabaha soo socday ee la sixi doono inuu ka mid noqdo ama aynu wacyigelinta ka heli doono. Aad bay umahadsantihiin.
Waxyaabo fara badan oo aan inkastoo aan hooyo ahayn, Haddana waxaan ku jirnaa tiimka imka hooyanimada isku diyaarinaya. Marka ciwaanka buugga iyo waxa ku qoran waa wax isle. Hooyada wuxuu ka caawinayaa inay sii fahamto qaabka ilmihii ula dhaqmi lahayd, say ilmaha ula tacaamuli lahayd, naasnuujintii, qaabka. Anigu waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ahaa qaabka ilmaha loo qabanaya xataa inay qeyb weyn ka qaadato. Waxaan xasuustaa maraan 12 jir ahaayo hooyada ilmo yar dhashay ay tiri, "Ii yara qabo." Ilmihii waan sii daayay malaa 3 bilood wax saas u jira. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsanee xataa ay tahay hooyadu inay ka dhisnaato ah qaabkaad xataa u fadhiisanaysa. Imkadan ay Ashbi iiga sheekeynaysay in ilmaha qaabkaad u fadhiisanaysa, naaska u siinaysaa, ay qeyb weyn ka qaadanaysa caafimaadka dhabarkaaga. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaashay ha barakeeyo, waan kuu hambalyaynaya walaalo. Waxa kaloon ku dhex darsanaya caawa fariin kale oo ah in aan lagu joogin un cilmiga caafimaadka, oo maadaama ku dhex jirno waxbarashada, waxyaabahan aadka hooyooyinka ugu dhiirigelinayo kow ka ah in aad ku darsataan cilmiga diinigana barashadiisa. Kan maxay heday maadiga, caruurtu waxay u baahan yihiin zamankan aan joogno hooyo dhan kasta ka dhisan, aqoon ahaan, diin ahaan, maadi ahaan, intaba waad u baahanta. Marka waxyaabahan aadka mar walba u dhiirigeliyo, miidiyahayga soo mariyo, caawana halkan idiin marinayaa in la soo saaro bugaag ka hadlaya caruurtu markay yar yihiin sideebaa diinta loo baraa, see loogu ababiyaa, su-aalaha faraha badan ee caruurtu isweydiiyaanay kow ka yihiin: hooyo, Ilaahay halkuu joogaa? Maxaa loo arki waayey? Mee yaqiinta ilmaha iyo caqiidadiisu halkay kasoo unkantaa waa in la helo hooyo aqoon leh. Haddaanad intaa ka jawaabi karino tiraa Ilaahay cirkuu joogaa, dee ilmuhu cirkuu joogaa ma asmacaya, moogtahay? Wuxuu u baahan yahay inaad proof garayso. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ku bartid makhluuqaadkiisa, geed yar soo geysidoo tustidoo inta tafaasiiluu leeyahay, waxa u dhexeeya, waxyaabahaasaa ilmaha ku abuura inuu Ilaahay subxaana watacaala yaqiinsado.
Maalintan umulay waxaan xasuustaa inantayda curad aad baan ula dabaqsanaa. Wax kale dhaafo, naasnuujinta buugga aada uga warramayaaye. Waxaan xasuustaa markii aan umulay guriga lay keenay, waxa marti badan baa ila joogto reerkii, maxay hayday, inantayda u dhalatay ayaa, maxay hayday, imartiyayey oo dee dabcan ii wehelyeeliyay, moogtay. Dabeedna waxaan xasuustay markaan umulay anoon suuligii maqsinkayga hagaajin inaan, maxay hayday, dhakhtarkii tegay. Deedna gurigii markaan imiday shaqaan isku qaaday markiiba. Reer baa marti ahaay, waxaan siri isgiiji yaan, maxay hayday, daldaloo lagaa dareemin. Naaskii baan caano ka waayey. Maxay hayday, waxaa la waxay wax 3 cisho meelahaas markaan caano la'aa, waxaa laygu qasbayay inaan formula u bilaabo ilmahayga. Manaan rabin oo dhimashaan ka xigay inaan formula u bilaabo. Yacnihii waxaan uga socdaa waxa weeye, buugga meel kale baadoon aadin, furfurkiisa wuxuu ku bilaabmayaa muhiimaddu waa adiga, yacni hooyada laga bilaabaya oo la dareensiinaya inay iyadu tahay barta ka bilaabmayso hooyanimada iyo korniinku. Ee qodobka markiiba ii hilmaamay oo markiiba aan segay wuxuu ahaa nasasho inaan u baahanahay. Sida la ii lahaa naanaso hoy, naanaso hoy, baan is yidhi 3 cisho meelaha markaan caanaba iska la'aa oo wixii sharaab adduunka yaalaan isku qulaamiyey, wixii caano adduunka yaalaan isku qulaamiyey, yacnihii weight intii aan ahaa laba jibaarkeed within a week uu igu koray. Sidii la ii lahaa naso baan markii dambe iska aqbaloon yara seexday. Nasashadii koowaadee nastay baan caanaystay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa runtii baahida tirada badan leh ee ay hooyooyinku qabaan hagis noocan oo kalea. Adduunyada Ilaahay waxaad moodaa wax kasta oo adduunka korkiisa ay howl kastoo la qabto hagis iyo guideline inay leedahay aan ka ahayn waalidnimada. Qodob kale waan dareemayayo waxa weeyaan dhalinyarteena inta badan inay aqoon iyo cilmi iyo guidance iyo hagis raadsadaan waxaa caqabad kaga noqota afka qalaad ee inta badan xogaha laynoogu soo gudbiyo. Waxaan aada ugu bogaadinayaa Asma inay afkeeni hooyo inoogu qortay. Afkeeni hooyo keliya kumay qorine, luuqad simple ah oo basiid ah oo qof kastaba uu fahmayo oo uu la falgeli karo ayay ku qortay. Aad baan ugu baarigaya.
Odhanayaan waa haween, haween baan dooranaa. Xaqiiqatan haweenku waa ciddii lagu aaminay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aaminay bini aadamka. 9 bilood bay ilmo yar caloosha ku sidaa, way ilaalinaysaa, way umulaysaa, way korinaysaa, way barbaarinaysaa. Kii ay korisay, ay barbaarisay, ay qof ka dhigtay qofnimadeeda ayaa doonaya inuu idhaahdo waa gabadh. Hadda isagiiba qof ka dhigtay, maba qofba muu noqdeen iyada la-aanteed. Runtii inay hooyooyin badan halkan joogaan aad baan ugu faraxsanahay, weliba hooyooyin aqoon leh. Hooyooyinka markay shaqeeyaan Caqabado badan baa soo waajaha haddaanay helin wax ilmaha ka reeba, ama ilmaha yari hadduu xanuunsado, hooyada lugtay kaga xidhan tahay oo mama shaqo tegi karto ilaa ay ilmaheega yara ama ka caafimaado ama uu ka kaco. Caqabadaha hooyooyinka haysta waxaa ka mid ah kombaniyada waaweyn ee dalkeenna, gaar ahaan private sectorka, ma jecla habluhu markay hooyo noqdaan. Ma taqaanaa sababtay u nacayaan? Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadha ku abuuray oo xuquuqna la siiyey, oo xuquuqdeedii naasnuujinta inta yaree mushaharka ah ay 4 bilood iyo barhka ay qaadanayso ayuu la jeclaynayaa. Sidaa aawadeed hooyadaba markay ay gaadho inay hooyo noqoto gabadhii, halkaynu hooyooyinka ka dhiirigelin lahayn si hooyooyin badan iyo ubad badan ay unu badano, imika 6 million baan filayaa inaynu nahay, si aynu u badanno, haddaan hooyada lagu dhiirigelinin inay yacni inay caruur badan soo saarto, inay hesho deegaan ku habboon jaqsiintii, oo aanay helin xataa sometime shaqada aanay loo diyaarinin meel ay ilmaheeda yar ku jaqsiiso, ama aanay helin fasax dheeraada oo ilmaheeda yar ku korsato, haweenku dhalmada way yaraynayaan.
So wakaas, okay. Recapkiina si fiican uga hesheen baan rajeynayaa, oon si fiican idinka dabageynay bandhigii buugga Hagaha Hooyada Cusub, ood si fiican uga bogateen, ood quruxdiina isdaawateen intii joogtay, intii ka maqnaydna quruxda dadka daawateen.
Midda kale, habeenku wuxuu ahaa habeen qurux badan, roob da'ay oo very cool ah. Jawigu aad buu deganaa. Jawi aan la malayn karin buu ahaa. Maxaad u haysaa daawadayaasha iyo dadka halkan naga daawanaya?
Ma Ogtahay habeenkii Akram dhalanayna roob baa da'ay? Ma xasuusata?
Yeah.
Yeah.
Aniga qudhada habeenkan dhashay roob baa da'ay male.
Are you sure?
No. Dhex raacsaday hawada.
So yeah, and waxaan idiin haynaa gift qurux badan. Maadaama aan idinka maqnayn, waxaan siinaynaa qofka ugu horeeya commentka kusoo qora hadiyad ah buugga Hagaha Hooyada Cusub. So meel kastaad joogto, welibana East Africa, dadka qurbaha jooga way naga raali ahaanayaan. Haddii aad helaysaan qof yacni wadanka joogaanba kasoo baxay, maadaama xilligii summerka tahay, yes, maybe. Haddii kale, qofka ugu horeeya ee commentka kasoo bixiya ee East Africa jooga, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, maxaa la Ethiopia.
Waa intaas. Ethiopia.
Ethiopia. So shanta Soomaaliyeed, meel kastaad ka joogto, insha Allah biidnillah waan kusoo diranaa. Dee wakaas hadiyaddaas naga guddoomisaa.
Waxaana ku xidhan tahay commentka koowaad, qof koowaad comment soo bixiya, whatever comment, nice comment, laakiin
Yeah, even not caadi haddaad wax naga sheegto. It's okay. It's okay.
Okay. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin intiina daawatay, intii kasoo qayb gashay, intiina la joogtay. Barnaamijyo kale insha Allah waanu idiin soo gelin doonaa.
And guess what? Intaan ka maqnayn hal subscribers xataa ma jirto.
Wallah.
Wallah.
Dee waxayna leeyihiin isku xidhan yihiin. Marka waan soo wadanaa, idinkuna soo wada.
Yeah. Actually waxaa soo socda vlogs xataa, maaha keliya inaan anagoo hadlanun maaha, vlogs baa soo socda, anagoo dalxiis u baxana soo socda insha Allah. Waxyaabo badan baa plan garaysan. So yeah, insha Allah biidnillah nagu xidhnaada, subscribe saara, share saara, like saara, wixii kale la odhan jiray maxay?
Adarta taabta mise TikTok?
Comment adarta.
Commentka taabta.
Commentka kusoo qora. Dawa idinka insha Allah khayr baan rajeynayna.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Bye bye.
Bye bye.